أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب ما جاء في إشارة المسلم إلى أخيه بالسلاح. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa-a yimi, waa waciid iyo dee bal kuba soo arooray fii ishaarati almuslimi, ruuxa muslimkaa ishaaradiisa ama fiiqiduu xaggiisa u fiiqay ilaa akhiihi walaalkiisii muslimka ahaa bisilaaxub. Maaha inuu dilo ee waa hadduu imaka wax dee adigu wax dilo uun, ama hubkan imaka la isticmaalo ha noqoto, ha noqoto xadi adigu mididii iyo seeftii iyo bilaawi iyo wixii la midka ahaa, inuu xaggiisa u fiiqo isagoo ama ku hadidaya, baltaa wixii kuba yimi ayuu baabkiisi yahay. Hadda ficil muu same intaasuu sameeyey, laakiin wax intaa ka badan oo ka dhacay maba jirto. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadahanaa Cabdullaahi bnu Sabaax alcadaaru alhaashimiyu qaala akhbaranaa Maxbuub bnu lxasani qaala xadahanaa Khaalidun alxadaau can Moxamed bni Siriina can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaal. Bal sanadka sheekha Tirmidi, Cabdullaahi bnu Sabaax alcadaarna waa kaa waxyaalaha cuduurtii ama samayn jiray ama iibin jiray. Waxaa inoo taalla alhaashimiyo, oo markaa macnaheedu yahay waa reer Bani Haashime, laakiin reerka kamuu dhalan eh waa mawaalidoodii, waa mawaalidii reer Bani Haashim ayuu ahaaye, laakiin reer Bani Haashim ma aha. Ninka kabadda isagoona nin hiqa ah oo dee kolley waxa weeye Ibnu Maaja mooye intooda kaleba ku wada sugan, kutubtaa kale inoogu wada sugan. Amaa Maxbuub kolley waa la qabee, magaciisa Moxamed baa la yidhaha, Moxamed ibnulxasan, waa nin dadkii atbaacu taabiciinta uguba dambeeye ka mid ah, isaga nooc yar dacfi jiro. Bukhaari iyo Tirmidi baa wax ka wariyay, laakiin Bukhaari xadiid keliyuu ku leeyahy, waa xadiid keliya weliba mutaabaco ah ayuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Dee Tirmidina waa tan imaka halkan uu inooguba sugan yahay. Magaci Maxbuubna waa la qabaan nidhe, magaciisa waa Moxamed. Wuxuu idhi haddaba Abu Hurayra qaala can inabiyi sala allahu calay wasalam qaala, rasuulka Ilaahi baa yidhi: man ashaara, ninka ku fiiqa, calaa akhiihi, walaalkii xaggii ku ishaaraa ee xaggiisa uun dee u jeediyaba, bixadiidatin, bir, dee biruna waxaa ama ruuxa dhaawac gaadhsiinaya ama markaa uu kuba dhimanayaba xadiido, waxaa looga jeedaana dee waa hubkii guud ahaanba, suu doono wuxuu doono haba noqdo, ayuu xaggiisa ayuu u fiiqay oo uu kuba taagay. Lacanatu waxaa lacnada almalaa'ikatu, malaa'igta. Waa dembi weyn weeye. Xalataynu soo marray oo casharkii hore iska daakani waaba dee hub iyo waxyaalahaas xaggii si uu u fiiqayo xaggiisii u taagaye, isagoo ciyaarayaba oo ku dheeldheelaya ama ciyaaraya hadduu wax ka qariyo, adigu wixii keenaya un inuu ruuxii markaa ama naxo ama fasac iyo argagaxay kuba yimaadaan, waaba ka aan soo aragnay ushiisii buu ka qaaday, waa ka qariyeyba, isagu ma arkahayn, ciyaar baabuu gaba jeedaa. Dee taasi inaanay intaasi bannaanayn, ruuxa mu'minkaa in waxaa loo geysta aanay bannaanayn. Dee arrintaa wixii kaba weyn waxa weeyaanna oo imaka shay dee waxa weeyaan waxyaalaha ah wax laysku yeela hadduu xaggiisa sidaa uguba taago, malaa'igta ayaa lacnadaysa. Lacnaduna waxay tahay waa habaar lagu habaarayo Ilaahay naxariistiisa inuu ka fogeeyo. Lacnadu Waa habaar. Saa daraaddeed baaba dee aan waxa weeye wasfi caama wax waa lagu lacnadi karaa, horeynuu soo maray. Shaksi mucayan oon aan gaalnimo kuba dhiman lama lacnadayo, waa markuu mucayan yahay. Haddaba malaa'igta lacnada waa dembigu foolxumada uu leeyahy iyo weynida uu weyn yahay. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi caleyh: qaala Abu Ciisa wa fi lbaabi can Abi Bakrata wa Caaishata wa Jaabirin. Axaadiidta saxaabadaasi ay warinayeen baa macnahan kuba yimi, oo barhkood uu ahaa axad muslimiinta ka mida ruuxa xaggiisa bee u fidiyo ama u taaga ku fiiqa u jeediyo xadiido, isagoo ama dilkiisa doonaya, qisaas kaas isaga damkiisii baabuu waajibay. Adugu waxa weeyaan dee waa haddii ilaa uu dee ficilkii la yimaado qisaasi kama imanaysee, laakiin dee wuxuu la mid yahay ruuxa damkiisu waajibayba. Wa hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Xadiidkani waa xadiida saxiixa, gariibun min hada alwajhi, dariiqan imakaan kusoo naqlinay ah Khaalid Alxadaa, dariiqiisana gariib buu kaba yahay oo waa sanad dariiqaas unbuu kuba yimi markay jaanibka noqoto. Yustaqrabu waxaa lagu tiriyaa inuu qariib yahay oo la qariibsadaa min xadiidi Khaalidin Alxadaa. Ninkaas hiqadee Khaalid ibnu Mihraani, Khaalid Alxadaa loo yaqaanay, waxa weeye kaba isagu ma toli jirin mana iibin jirine, niman kaboolayaaluu la fadhiisan jiro, tan baa nisbadani ugu baxday ama arrinkan Alxadaa. Dariiqiisa markaynu eegno waa macnaa dariiqa sanadkan baa lagaga warinaya, xaggiisuu qariibka yahay, laakiin dee axaadiid kale oo baabka ku timi waa kaa imaamku inoo sheegay. Wa rawaahu Ayubu can Moxamed bni Siriin can Abi Hurayrata naxwahu walam yarfachu. Ayubu Sakhtiyaani xadiidkan saa uu Khaalid Alxadaaba Moxamed Ibnu Siiriin ugaba wariyey ayuu isna kaba wariyey, ee Maxamedna Abu Hureyru ka warinaya. Waa xadiidka aynu kaba soo baxnay wax laba mida, laakiin dariiqan Ayuub Sakhtiyaani can Moxamed marfuuc kamuu dhigina, mowquuf buu kaba dhigay, laakiin xadiidka asalkiisu marfuuc buu inoo yahay. Wazaada fiihi weliba dariiqa Moxamed Ibnu Siiriin can Abi Hureyratana wuxuu markaas dariiqa Ayuub can Moxamed Ibnu Siiriin kaa hore wuxuu la dheeraa inuu imika ka soo baxnay wain kaana akhaahu liabiihi wa ummihi. Iskabadaa ruux kale, ruux ka dheeroo dhici karto cadaawo ay isu hayaan iskaba daaye, walaalkii aabihii hooyadii dhaleen hadduu yahay kaas uu xaggiisa ama midi ama adigu xadiido ama hub ama dee waxaasun xaggiisa uu u jeediyey ama ha ku hadidayaba, kaasi dee malaa'igtu way lacnadaysaa. Oo dee walaalkii oo dhici karta inaanu dee isagii u jeedin dilkiisaba, haddii laakiin ficilkan isagii kaba dhaco lacnadii waa ku mudanaya weeye. Qaala wuxuu ihi Tirmidi: wa akhbaranaa bidalika Qutaybatu qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zaydin can Ayuba bihada. Intan wuxuu uga jeedaa marar badanna waan soo aragnay. Wa rawaahu Ayuubu buu idhi. Ayuub isagu lamuu kulmin, dee ciddii la kulantayna lamuu kulmin, taasba weeye. Oo markaa sanadkii halkaa waa mucallaq nooca yidhaahaanee Bukhaarina ku badan, sanadkii buu inoo taam yeelay. Oo intan dambe Maxamed Khaalid matalan Ayuub Sakhtiyaani sanadku ku warinaya waa Qutaybatu bnu Saciid, haddana Xamaad ibnu Zayd. Xamaad ibnu Zayd baa Ayuub ka warinaya, waa sanad mawsuula ama sanad mutasila. Wuxuu yihi markaa imaamku: baabu maa jaa fi nahyi can tacaadi sayfi masluulan. Waa arrin kaloo taas waxa weeyaan kaba duwan, dee adigu xaggii xadiidiya wax ama xadiidkiiyo hubkiiyo waxaa haba kulansadeene, bal wixii kuba yimi fi nahyi, nahyin layskaba nahiyayo, can tacaadi sayfi, seeftii in laysu dhiibo, masluulan xaaliyo isagoo galkii laga saaray. Oo macna waa laba ruux oo kala qaadanaya ama isuba dhiibaya seeftee, laakiin gal ma laha. Waxaa dhici karta ruux mid ahaan inay jaraaxayso, inay kaba dhacdo, cid waxyeeshaaba dhici karta. Marka haddii laysu dhiibayo dee iyadoo laga aamin yahay ruux inay waxyeesho galkeedii ku jira ha laysu dhiibo. Wixii kale bir ee aflahaana waa saasoo kale. Ee haddii waxa weeyaan ay bilaagal tahay oo laga yaabaa in ruuxii ay kaba siibato, ruuxii kale ay kuba dhacdo, ama si uun dee bal waxa weeyaan ruuxii ay dhaawac u gaadhsiiso, dhibtaasaa kaba imanayso, waa nahyin laynagaba nahiye. Taas buu baabkuu baabaysan yahay. Wuxuu yihi markaasna waa xadiidkaa horeba waa inoo sugnaa, saxiix buu ahaa baan nidhi, kan dambena waa mid xadiid saxiixe. Xadaثna Cabdullaahi bni Mucaawiyata Aljumaxiyu Albasriyu qaala xadaثna Xamaad ibnu Salamata Can Abi Zubayri can Jaabirin qaala. Rijaasha in badan baan hore u soo wada aragnay. Abu Zubayrna Moxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus baa la yidhaahaa. Jaabir buu in badan wax ka wariyaa, dad kalena waxwaa ka wariyaaba. Wuxuu yihi markaa Jaabir ibnu Cabdilaahi, isagii aabihii baa Allaha ka raalli noqdo, aabihiina dagaalkii wuxuu dadkii lagu dilay buu kaba mid ahaaye. Qaala: nahaa, uu nahiyey Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waa nahiyey, an yutacaada sayfu, seeftii in laysu dhiibo, laysa siiyo, la kalaba qaato, masluulan xaaliyo isagoon galkiisii ku jirin oo afkiisii uu bannaanka yaallo, dee ay dhici kartana inuu cid un uu jaraaxeeyo ama waxa weeyaan haddii uu kaba siibto uu ruuxii kala waxyeelo. Taa rasuulka Ilaahay uu nahiyey, macnaha uu nahyigaas adigu bal waa nahiyey, waa inoo diiday. Waxa sababtuna ay tahay uun waa dhibta ruux ugaba iman karta muslima, ruux mu'mina dhibta ugaba iman karta, oo inta badan waxaaba dhici karta dee inay is ilaaliyaan oo si aanay dhibi ku jirin u kala qaataan, laakiin haddana kol haddii aanu galkii kuba jirin aamin lagama aha inay wax ka yimaadaan. Haddaba dhibtaa ruux muslima soo gaadhi karta ee la filayo un ama dee suurtagal un ah, taas buu daraaddeed u nahiyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wixii af lahaa ee wax goynaya ama wax mudayey, iyadoo waxa weeyaan aan laga aamin ahayn dee waxa weeyaan dhibkiisa oo uu afkiisii bannaan yahay in laysu dhiibo uunbaa rasuulka Ilaahay nahiyey. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Abi Bakrata. Xadiid Abu Bakra warinaya ayaa baabka ku sugan, xadiidkuna waa inoo saxiix baan nidhi. Wa hada xadiidun xasanun gariibun. Imaamka laakiin dee rijaashu marka la eegiyo shawaahidiisa, haddii Abu Zubayr laba odhan laha, laakiin shawaahidda uu leeyahay noo saxaysa. Wa hada xadiidun xasanun gariibu min xadiidi Xamaad ibni Salamata, wa rawa bnu Lahiicata hada alxadiida can Abi Zubayr can Jaabirin. Oo Xamaad ibnu Salamaan soo aragnay oo Abu Zubayr kaba warinaye, laakiin Cabdullaahi ibnu Lahiicana xadiidka waa wariyey oo Abu Zubayr buu kaba wariyey can Jaabirin iyo wa can Bannata Aljuhaniyi. Bal dabdiyadii ismiga lagu dabdiyey taas baaba kaba mid ah, Bannata Aljuhaniyi. Oo bal markaa saxaabi ah halkan dikrigiisu inooguba yimi ama xadiidkan oo kale leh, bal kaasba weeye. Oo xadiidkiisana maanta imaamku mawsuulkamuu dhigin ee waa tacliiq oo warawa bnu Lahiicato imaka muu odhan san markii dhoweyd soo aragnay xadahanaa bidaalika muu odhan. Bal waxa weeyaana iyadoo ba'di iyo dee nuuntaa shadan barhkood baa xagga hore ya kaba dhiga adugu, bal waa saxaabi weeye aan dikrigiisa Tirmidi markaa xadiidkan mucallaqa uu dikrigiisa un uu kuba soo qaaday, xadiidkiina isagoo dhan laftigiisii ma hayno, inoomana mawsuuline, laakiin waa xadiidkan aan ka soo baxnun buu la macno yahay. Wa xadiidu Xamaad ibni Salamata cindii asaxu, oo Ibnu Lahiica wuxuu wariyey can Abi Zubayr can Jaabirin wa can Bannatu ku wariyey Ibnu Lahiica. Xamaad ibnu Salamana waxaan soo aragnay isagoo Jaabir keliya Abu Zubayr markuu ka warinaya sheegan, saxaabigan kala sheegin. Marka waxa weeyaan wuxuu leeyahay waxaa xoog badan oo sixo badan Tirmidi agtiisa riwaayada Xamaad ibnu Salama oo dee Jaabirun laguba gaabsado. Baabu maa jaa man salla subxa fi huwa fii dimmati illaahi casa wajal. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yime ku soo arooray man sallaa ruuxa tukada asubxa, salaada subax, oo salaadii subax buu tukaday. Riwaayaadka xadiidka barhkoodna fii jamaacatin baa kuba sugnayde, fa huwa shakhsigaasi fii dimmatillaahi, Ilaahay magantii buu ku sugan yahay. Waa ruux Ilaahay magantii ku sugan ruuxaas. Xadiidka inooguma soo socotaa waa tarjamadii. Marka wuxuu yihi imaamku: xadahanaa Bundaarun qaala akhbaranaa Macdiyu bnu Sulaymaana qaala akhbarana bnu Cajlaana can abiihi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal Macdiyu bnu Sulaymaan waxaa suurtagala hore inaynaan u soo marin, sharaxana saaxibu dacaam walaa cuntiya waxbuu iibin jiraaba idinku sugane, laakiin waa nin daciifa, dadkii atbaacu taabiciintii dhexe ka midoo caabidna ahaa. Kolley Ibnu Maaja iyo Tirmidi baana wax kaba wariya, taasba weeye. Amaa Ibnu Cajlaan oo Muxameda iyo aabihii Cajlaan, dee horeynu iyagoo isba isku xiga oo Abu Hureyre wax ka warinaya horeynu marar kale u soo maray.
Wuxuu yihi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal: man sallaa, ruuxa tukadaa, subxa, salaada subaxaan ka seexan ee salaadii subax tukada, jamacba ku tukada, fa huwa ruuxaasi fii dimatillaahi, ilaahay cahdigii, ammaankii iyo magantii ayuu ruuxaasi kuba sugan yahay. Marka waa dee badbaadiya cid magantii ilaahay kuba sugan, idinku hayeelina, ha dhibina, oo ruuxaasi ha idinkaba nabadgalaba weeye. Falaa yutbicannakum ullahu, kolley xadiidkan oo riwaayaad kalaba lahaa, riwaayo Muslim falaa yadlubannakum allahu min dimatihi bishayin, waa riwaayadii uu Nawoweyne Riyaadu Saalixiinka kuba soo naqlinayay. Macnaa yaanu idin raacinoo ilaahay bishayin shay min dimatihi, dimadiisa ka midoo, macnaa cid ku sugnayd ammaankiisa, magantiisa kuba sugnayd, dee magantaa ha burinina, cahdigiisa ha burinina, ha idinka nabadgalo. Markaa dee haddii aad dee ruuxa kuba tacadidaan oo cahdigiisaa burisaan, ilaah baa idin raaci doona, ilaahay baa taa idin qaban doona, idinka xisaabi doona, idinkula xisaabtami doona. Ee cid haddaba ilaahay magantii kuba sugnayd ha idinka badbaado oo ha laydinka nabad gasho weeyaan. Haddii ay ruuxaasoo kale lagu tacadiyo, ilaah baa subxaana wa tacaala ciddii ku tacadiday u raacaya, oo isaga markaasoo dee raacitaanka ilaahayna waa isagoo camalkiisa ka abaalmariya naqdiga iyo cahdi burintaas iyo ruuxaas maganta ilaahay ahaa uu waxyeelay ama uu dhibay wuxuun gaadhsiiyey. Ilaah baa subxaana wa tacaala markaa dee la xisaabtami doono, ka abaalmarin doono, jasihiisiibuu la kulmi doonaa. Ee ruuxaasi idinkaba badbaado wey. Falaa yutbicannakum ullahu, lafdiga Muslimna falaa yadlubannakum ullahu, yaanu ilaahay idinka dalbin, idin raac waa isla macnown. Shay dimadiisa ku sugnaa, magantiisa kuba sugnaayoo idinkii a ku tacadideen, dee kaana ilaahay kama baxsan kartaane, ilaahayna markaa taa waa idinka goyn doonaa, waa idin ciqaabi doonaa, ayaanu idin raacin. Qaala Abu Ciisa wafi lbaabi can Jundubin wabni Cumara, wahada xadiidu Jundub waa xadiidka Muslim wariyeyba aan lahayn, riyaadkana waa soo saaxibu riyaada waa Imaam Nawowina riyaadka uu ku soo arooriyaa, waana xadiid saxiixa, imaamkuna waa taxsiiniyey halkan, laakiin markaan eegno xadiidkaasoo kaleo inoo sugan, bal markaa halkan macdigaasi ha kuba sugnaadee, xadiidkaasi waa shaahidka iyo shawaahidda uu leeyahay baa inoo sugaysa ama inoo saxiix yeelayse. Wa hada xadiidun xasanun gariibun min hada alwajh. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaaa fii lusuumi aljamaacati. Halkan buu shaarixu kaba soo naqlinayaa Xaafid Ibnu Xajar Tahdiibu Tahdiib, maan hubsan iyadoo taas bal inay sidaasi jirtay in kale maan hubsan, inuu xadiidkan maruu kaba hadlay ninkan Macdi uu kaba hadlayay uu yihi Tirmidi xadiidka uu warinayo saxiix yeelay. Dee imakana Xasan baa inoo taalla halkan, Xasan baa inoo taalle, laakiin taasi waxay tahay malihi imakasane in la hubsado unoo loo laabmo Tahdiibu Tahdiib, waayo maan haleelin ama maan markaas ma hubsan inay bal uu xaafid sidan yidhi oo Tirmidi uu saxiix yeelay, oo marka halkan ay wax inaga dhimayiin nuskhooyinka, hadday anigaas Xasan unbaa ii taalle, idinkana Xasan keliya taallo, iyo in bal waxa weeyaan kalaamkaas dee nuskhooyinka qaar wax dhacay un yahay, waa waxaan dib ugu laabmi doona insha Allah. Baabu maa jaa fii lusuumi aljamaacati, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi. Kolley kitaabulfitan baan kuba jirnaa, dee waxyaalahana waxyaalihii fitantu kaba imanayeen iyo wax dhib loo dhami waa fitnadii unbay kaba mid tahay. Bal wuxuu yidhi wuxuu u baabaysan yahay jamaacada muslimiinta oo la laasimo. Hadday jamaacadii muslimiintu amiir ay leeyihiin, madax ay leeyihiin, dee in macooda la noqdo, aan laga bixin beecadoodii iyo taa aan lagaba bixine la laasimo taas, bal wixii kuba yimi iyo adkeyntii taa la iskuba adkeynayu baabkiisii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala akhbarana Nadr bnu Ismaaciil abulmugiirati can Muxamed bni Suuqata can Cabdillaahi bni Diinaari can ibni Cumara qaala anahu qaal khadabana Cumaru biljaabiya. Nadr bnu Ismaaciil kolley shaarixu waa dhigtay, Xaafid bnu Xajarna waa ka soo naqlinaya. Lafdiga alqaas ee idiin taalla waa cid buu ahaa dadka wacdihi jiray weeye, xagga xadiidka kuma xoog badna, Tirmidi iyo Nasaa'i baanu riwaayo kuba leeyay. Amaa sheekhiisan Moxamed ibnu Suuqa nin caabid ahaa, nin hiqo ahaa, Nin waxa weeyaan dee bal wuxuu kaba cabiri jiray imaamkaasi, waxa weeyaan imaamkii Sufyaan Thawri oo la yidhi keligii buu odhan jiray xadathanii Rida inuu odhanayay weeye. Waxa ii warramay ruuxa laga raalliga ahaayo Maxamed ibnu adigu suuqa. Bal waxay yidhaaheen haddii la yidhaaho beritaa geeridaadu ay timanaysaa malkumowdka kuuba imanaya, waxay noqonaysay markaa camal uu kordhin kari lahaaba muu jireen, camal alla camal uu kordhin kari lahaa. Waana taabici yaroo taabiciintii yaryareed ka mida, bal waa cubaadii iyo hiqaadii ummadda weeye. Wuxuu xadiidka ka warinaya can Cabdillaahi bni Dinaarin can Ibni Cumar qaala anahu qaal, Ibni Cumar baa wuxuu yidhi: khadabanaa Cumaru, Cumar baa noo khudbeeyey, biljaabiyati, Aljaabiya ayuu noogu khudbeeyey. Kolley waa meel Dimashaq agteeda ahayd weeye, baryaha la furtay ee dee nimankii reer Ruumna dhulkaa laga kiciyey. Halkaas markuu tegey ayuu Jaabiye noogu khudbeeyey, khudbo shahiir ahayd. Faqaala wuxuu uhi: ayuha nnaasu, dadow, innii anugu qumtu waan istaagay, fiikum dhexdiinna oo waan ka kacay weeyaan, ka maqaami rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fiina, rasuulkii Ilaahay dee waa waqtiga xayaatadiisii joogsi uu dhexdayada istaagay oo uu kaba kacay isagoo noo khudbaynayo kii oo kale weeye. Macnaha rasuulka Ilaahay baa dhexdayada ka kacay, waa noo khudbeeyey, khudbadda soo socotuu ugu khudbeeyey. Anna wuxuu leeyahay kii oo kalean istaagay anoo idin soo gudbinayo khudbaddii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh iyo dardaaranadiisii. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, waa khudbaddaa Cumar u joogay, iyaguna waa kan markan dambe isagay kuba khudbeeyey: uusiikum, waxaan idin dardaarmayaa, biasxaabi, asxaabtayda, waa asxaabtayda dee xurmadooda iyo xaqooda oo aa garataan iyo aa ilaalisaan oo bal taas ayaan idin dardaarmayaa. Uma aladiina yaluunahum, dee taabiciintii baa ku xigtay, haddana kuwa soo raacaya waa quruntii mufadalad ahayd. Xadiid kale rasuulka Ilaahay ku yidhi: khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, uu rasuulka Ilaahay yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh, waxaa idinku khayr badan kuwa qarniga dee dadkaa raacay, rumeeyey, la jihaaday qarnigiisii, haddana kuwa kusoo xiga, marka iyagana waxaa kusoo xiga kuwa kusoo xiga ee iyaga raacaya oo atbaacu taabiciintiiba. Haddaba asxaabtaydii, uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, kuwaasaan idiin dardaarmaya. Macnaa dadka way ka mudan yihiin, wixii ka dambeeyana way ka fadli badan yihiin. Fadligana waxaan uga jeednaa marka majmuuca la eego, dadka ahlu qarniga ahaa dadkii ka dambeeyey way ka mudan yihiin, iyo hadda kuwii ka dambeeyeyna iyaguna kuwa kasii dambeeya, laakiin waa marka majmuucooda aan eegno. Laakiin shaksi shaksi marka la eego dadka saxaabada ka dambeeya suxbada, dee wax la kasban kara maaha oo fadligeeda cidna ma gaadhi karto aragtida rasuulka Ilaahay la arkay ee maciisa la noqday ee dadkaa ka dambeeyey. Xagga markaan eegno ruux ruux loogama jeedo iyo fardi fardi, waxaa dhici karta mid ka dambeeyey inuu ka mudnaado mid ka horreeya xagga fardi ahaan, laakiin waa majmuuca iyo isugeynta iyo jumlada ayay dee yihiin kuwa uguba khayrka badan. Haddaba dadkaasaa idinku ka khayrka badnaa baan idin dardaarmayaa, idin faraya ku dayashadood iyo raacidood iyo dhow markaa xurmayntood. Marka wuxuu uhi uma yafshu, markay quruntaasi dhammaato, uma yafshu waxa faafaya alkadibu, beenta. Kolley waa xadiidkii ah khayrukum qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, oo markaa kuwii ka dambeeyey baa sidan sifaadkan rasuulka Ilaahay uba yeelay. Iyagaa qolooyinkaa saddexdaa markay dee ay tagaan waxaa faafi doonta kadibkii, beentii baa badnaan doonta oo dadka dhexdooda ku faafi, iyadoo cid inkiraysa aanay jirin. Adigu bal si waqtigaa horena dee kolkol waa la helaya ruuxu dee been ay kaba dhacdee, laakiin tani waxay noqonaysaa wax caamo dadka dhexdooda ku faafo la badsado. Xataa yaxlifa, ilaa ay dhacday inuu dhaarto, alrajulu ninku, walaa yustaxlafu, waa dhiiranida ay dhaartii kuba dhiiran yihiin iyadoon laga dhaarsano oon laga dalbinoo dee dhaarto dee marka ruuxu dhaaranayo haddii loo baahdo waqti uu dhaartay iyo xaalo uu dhaarta arrintu ay tahay, oo marka ama qaadigii iyo ciddii xaakimka ay kaba dalabto tidhaaha dhaaro, ayay dhaartu timaadaa. Ee ruux hadduu iskaba dhaarto uun oo iyadoon cidba ka dhaarsan dhaarto, oo dhaartiisaasi ictibaar ma yeelanaysa. Waxaanay tilmaamaysaa uun dhiirani dee magacii Ilaahay la fududiyu xaggaa kuba dhiiran yahay.
Ilaa ay dhacdo shakhsigu intuu iskaba dhaarto iyadoo waqtigu dhaaran lahaaba aan ahayn oo cidi aanay odhan noo dhaaro. Oo wayashadu ilaa ay dhacdo iyadana xataa yashada ilaa ay dhacdo ruux inuu markhaati furo ashaahidu kii markhaatiga walaa yustashadu iyadna aanu oo xagga markhaatigana dee sida xukumkiisu yahay. Marka ruuxii dee arrinee laga dalbo shaahidkiisa isagoo ciddii xaakimkii ag jooga, markaasaa markhaatiga la furo. Ee iyadoo bal matalan aan lagaba dalbin hadduu markhaatiga sii furo, bal waa sabab loo celin kara ayaabay noqonaysaa. Oo waxaa dhacaysa iyadana waa xagga taas oo dhaar xadiidka kale waxay xataa tasbiiqa yamiinu shahaadatahu iyo shahaadadiisa iyo dhaartiisa kaba dheerayso, kolbuu dhaar iskaga bilaabaya, kolbuu markhaati fur iskaga bilaabaya, oo dadkaa markaa dambe imanaya. Walaa yustashad, bal taasaa iman doonto dad caynkaasa oo dee khiyaanadna way faafi doontaa, beentii baa faafi doontaa, dhiiranidaa lagu dhiiran yahay shahaado aan lagaba dalbin furideed iyo dhaar iyo taasna way badnaan doontaa. Taas baa uu rasuulka Ilaahay yidhi, waa hadalkii Cumar inoo soo naqlinayay. Alaa hooyay, laa yakhluwanna yaanu la khaali noqon, la gooni noqon rajulu nin bimra'atin haweeney ilaa oo yaanu la gooni noqon. Oo haddaan imaka laadii naahiye ka dhigname, alaa hooya, laa yakhluwanna lama gooni noqonayo rajulu nin bimra'atin haweeney ilaa uu la gaar noqdo, kaana haalihahumaa ka saddexeeya wuxuu noqonayaa shaydaanu shaydaankii. Waa khalwadii laba ruuxoo iskey ah kala ajnabi dee inay meel oo rag iyo dumar inay meel wada joogsadaan, meel waxa weeyaan gaara ay wada joogsadaan oo ay ka aamin yihiin dee il kaleba inay kuba dhacdo, haddaa xataa hadday wax samaynayaan, taasi wax bannaan maaha, khalwadii weeye oo khalwadii ma bannaana. Rasuulka Ilaahayna wuxuu leeyahay nin hadduu naag la gaar noqdo oo isagii aan nikaaxu qaban karo, shaydaan baa meeshaa jooga isu qurxinaya, waxyaala ku waswaasinaya, markaasna waxaa kaba imanaysa inay dee fasaad kaba yimaado halkaas khalwada ah uu kaba yimaado. Calaykum korkiinana waxaaday biljamaacati, maxalushaahidku halkan weeye. Jamaacada muslimiinta ayaa bal kolley kalaam buu ku yeelan doonaa imaamku, mar dambuu keeni doonaa kalaam kale ee bal jamaacadii ay waxaa laasimtaan jamaacadii muslimiinta. Kolley dhowr qowl baa jiro, midna wuu soo naqlin doonaa Tirmidiye, bal haddaan mid ahaan iyo kay waxa weeyaan inta badan kuba fasiraan eegno, waa jamaacadii muslimiinta iyo dee imaamkoodii. Hadday jamaacadii muslimiintu ay amiir leeyihiin, madax ay leeyihiin, ruuxu inuu jamaacadaa laasimo oonu daacadii ka bixin. Ruuxaa beecada ka baxa, beecada imaamkiisii kaba baxa, waa taasee saa kuba dhinta in geeridiisaasi dadkii jaahiliyada say u dhiman jireen oo kale ay noqonayso ayaaba xadiis inooguba yimi. Ee bal markaa jamaacadii xataa isagii dee wax munkara haddii la farayo, wax macsiya la farayo, iyada kuma adeecayo oo laa daacata, inama daacatu fi lmacruuf, rasuulka Ilaahi baa yidhi laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laakiin haddaanay taasi ahayn, dee kolley iyada nafteedu ma keenayso dee inuu daacadii ka baxo oo uu yidhaahay wixii yaanu aqbalin, wixii yaanu fulininba laakiin daacadii guud iyada si unbuu ahaanayaa oo ugaba sugnaanaya, daacadii guud iyo baycadii guud kamaba baxayo. Haddii xataa se lafdiyo xadiidaha tasmacu wa tudiicu wain duriba dahruka wa ukhida maaluka, macnaa waad maqli, waad adeeci, waayo fasaadka ka imanaya daaca la'aantaas iyo ismaqal la'aantaas iyo daacadii oo lagaba baxa ayaa ka badan ruux gaara dhib soo gaadhay oo ama maalkiisii soo gaadhay ama isaga badankiisiiba soo gaadhay. Bal jamaacadii taasba weeye. Markaas haddaba wa iyaakum alfurqata, iska jira furqada iyo tafaruqa. Dee waxa weeye midba uu jiha u kaco iyo furqadaa iskaba jira. Fa ina shaydaana, shaydaanku maca alwaaxidi, ruuxa keliya waa kaa furqada ah, dadkii kale ka gaar noqday maciisuu yahay, isagaa waxaa raba fasaadka dee ka dhalanayuu doonayaa, shaydaanku ka keliya macii buu ahaaday. Wa huwa min alithnayn abcad. Laakiin hadday jamaaca jirto, dad urursani uu jiro, dadkaa dee iyagu adeecaya ciddii madaxdooda ahaydna ay jirto, labaaba imika halkan lagaba cabiray waa ka fog yahay kan, laakiin waa u dhow yahay, maciisu ahday kaa keliya ama ciddii dee iyadu tafaruq laba timaadaba. Man araada ruuxa doona buuxbuuxata aljannati, jannada dhexdeeda inuu dego oo inuu dhexdeeda degiya meelaha ugu mudan ruuxa doonaa, falyalzam iljamaacata, jamaacada ha laasimo.
Oo jamaacadii ha laasimo. Man saratu, weli khudbadiiba dee waa qaybay ka koobnayday inoo socoteen. Man saratu, ruuxa ay farax gelisa, xasanatu, xasanadiisu, xasanadiisa ay farax geliso, macnaa xasanadii isagu uu sameeyey ee uu laba yimi, dee waa kaasoo amarkii Ilaahay buu gutay, rasuulkii Ilaahay buu raacay, taas waa ku faraxsanyo, way farax gelisay. Faraxgelinta looma wado riyo iyo sumco iyo inuu meelaha kaga sheekeeyo oo uu yidhaa halay maqliyo, halay arko, laakiin dee xasanadaa uu la yimi ayaa dee waxa weeye waajib buu gutay ama wax wanaagsan buu laba yimi, taas baa kaba farxisay. Wasaa'atu ay xumayso oo ay ka murugoodo sayi-atu, sayi-adiisna ay murugo geliso, hadday dembi ka dhaco, sayi hadday ka dhacdo uu ka xumaanayo, dee ruuxa ka xumaadee ka nadaamooday ayaaba ah ka toobad keenaya. Ruuxii waxaan macaansanayey ee bal isaga waxaan ay dee la quruxsanayd kaasi kama soo noqonayo. Haddaba sayi-adii hadday kaba dhacdo, taasna ay isagii ka murugaysiiso, hadday sayi-a kaba soo fusho, fadalikum almu'min, kaas baa mu'minka kaamilkii uu yahay. Waayo munaafiqi isaga xasano iyo sayi-a waa islaba mid, bal dee sayi-aadkaasuu daba ordayaayoo kale, xasanadii waa ta ku culus. Ruuxa haddaba xasanadiisi jeclaysanaya, ka murugoonaya haddii dembi kaba dhacaya, sayi ay kaba dhacda, waa ruux mu'mina oo iimaankiisu kaamil yahay oo uu taam yahay. Wuxuu uhi Tirmidi raxmatullaahi calayhi: hada xadiisun, qaala Abu Ciisa diiba iga dhacay, hada xadiisun xasanun saxiixun gariibu min hada alwajh, waqad rawaahu Ibnu Lmubaaraki can Moxamed ibni Suuqata. Imaamkii Ibnulmubaarakna Moxamed ibnu Suuqa xadiidka imaka dee waxaa ka warinaya ninkaa Nadr ibnu Ismaaciil laba yidhaahee, Moxamed ibnu Cabdullaahi ibnu Mubaarakna imaamkaasna uu kaba wariyey. Waqad ruwiya hada alxadiidu, xadiidkan waa la wariyey, min gayri wajhin, duruq wax ka badan ama dariiq wax ka badan ayaa lagaga wariyey, can Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala xadaثna Cabdurazaaq qaala akhbarana Ibraahim bnu Maymuuni can ibni Daawusin can abihi can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Kole rijaasha koley mucdamkooda waynu soo maray, dee saa Yaxya bnu Muuse iyo Cabdurasaaq oo imaam ahaa iyo Ibnu Daawus oo Cabdullaahi ibnu Daawus la yidhaah iyo aabihii Daawus iyo qolooyinkaas, Ibraahim ibnu Maymuun oo waxa weeyaan imika xadiidka inooguma sugan oo reer Sanca loo nisbeeye ama Zabiidna, isaguna waa nin hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciintii dhexe ka mida, waana kitaabkeennan afraaddiisa, waana nin hiqa aan leenahay, waana kitaabka afraaddiisa oo xadiidka ruwaaddiisa oo dhamme waa dadkii hiqaada ahaa. Ibnu Cabaas baa muxuu yihi? Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, maca aljamaacati, jamaacada maceeday ahaatay. Macnaha jamaacada muslimiinta ee iswaafaqsan Ilaahay xifdigii ilaalintii ayay kuba sugan yihiin iyagii. Bal markaasoo kol haddii dee ay iyagu jamaaco midaysan urursan iyagu ay yihiin, Ilaah baa u kaalmayn, Ilaah baa ilaalin, Ilaah baa xafidi, wixii cabsi lahaaba Rabbi baa kaba daaficiyo. Haddaba Ilaahay ilaalintiisa iyo xifdigiisa iyo wiqaayadiisu waxay ahaatay maca aljamaaca ayay ahaatay. Laakiin hadday kala tagaan oo midba gees noqdo, aaraadii iyo ra'yigii iyo dee ay markaa ku kala baydhaanba, sakiinadii iyo xasiloonidiina way suulaysaa. Bal arrinkaa maxaa ka dhalanaya? Fitna ka ratibmaysa, iyagii dhexdoodii inay isdilaan oo axwaashoodii ay fasahaado, halkaasna fasaad aan laga soo kaban karayn uu kaba yimaado ayaa kaba dhalanaysa tafaruqi. Haddaba yadullaahi maca aljamaaca. Hada xadiidun gariibu laa nacrifu min xadiidi Ibni Cabaasin ila min hada alwajh. Xadiidka waa taan leeyahay rijaashiisoo dhammi waa hiqaad, Albaanina waa saxiix yeelaa. Bal wuxuu leeyahay dariiqan Daus can ibni Daus can Daus can Ibni Cabaas, dariiqaas baan xadiidkan kuba warnay, laakiin dee axaadiid kii kaleba imaka ku inoo dambeeyo Ibnu Cumar iyo waxyaalahaas baa lafdigu waa inoogu sugan yahay, shawaahid waa leeyahay, ciddii saxiix yeeshayna umuuraha ayay u bal dee sanadkiisaaba sanadkaa iyadna rijaashu wada hiqaad ay tahay ama sanad saxiixaba. Xadaثna Abu Bakr bn Naaficin albasriyu qaala xadathanii Almuctamir bnu Sulaymaana qaala xadaثana Sulaymaan almadaniyu can Cabdillaahi bni Dinaari can Ibni Cumara. Hore marar kala duwan waxaan usoo aragnay Muctamir ibnu Sulaymaan oo aabihii Sulaymaan Utaymi ka warinaya, oo isaguna taabici aada u qiimo badan ahaa taabiciintii ah Sulaymaan Utaymi. Maanta laakiin Sulaymaan buu ka warinaya, maha aabihii Sulaymaankan uu ka warinaya.
Waa tan waxaa inoo taalla isaga Sulaymaan Utaymi, reer Bani Taym la odhanayo uu dhex tegay baana nisbadaasi hayde, reerkaa kamuu dhalan. Ninkaa de waxa weeyaan hiqada ahaayee caabidka ahaayee dhalay Muctamire, imika waa nin Sulaymaan Almadaniyi weeye, Madiine loo nisbeeyey. Kolley Sulaymaan ibnu Sufyaan baa ninkanba la yidhaahaa. Waxa weeye waana mawaalida isba reer Bani Taym, Abu Sufyaanna kunyadiisu weeye. Waa nin daciif oo kitaabkeennan keliya ku sugan, waa afraadda kitaabkeennan ayuun weeyaanoo atbaacu taabiciintii dhexe kaba mida. Ninkan uu maanta Muctamir kaba warinaya ee aabbihii maha Sulaymaan Utaymi. Can Cabdillahi bni Dinaarin can ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala: in Allaha Ilaahay laa yajmacu, kuma kulminayo, ummatii ummadayda isuguma geynayo, ow qaala ummata Muxamadin, Nebi Muxamed ummadiisa sala allahu calayh wasalam, calaa dalaalatin, dalaalo. Oo ummaddan oo waxyaalihii Ilaahay khasaaistii ummaddeennay kaba mid tahay, Ilaahay ummaddan oo dhan oo waxa weeyaan dhammaan ama gaalnimo isku raacda ama dalaalo isku raacda iyo fisqi iyo xumaan isku wada raacda, taa Ilaahay waa ka ilaaliyo, ummadda uu kaga badbaadiyey. Haddii dawaa'if dee badan oo kala duwan oo iyagu dariiqii toosnaa gees mare ay jireen, haddana ummaddii waxaa ka mida un daa'ifo xaqii ku sugan oo ku toosan, ciddii khilaaftayna aanay waxyeelahaynoo. Markaa guud ahaan Ilaahay ummadda dalaalo iyo hallow isuguma geynayo, kuma jamcinayo. Waana xadiidku riwaayaad kala duwan buu leeyahay, ama dee baabkan waxaa ku soo arooray riwaayaad kala duwanoo tan ah, shaarixuna majmuuco uu sooba noqonayo. A'imaduna xadiidkan iyo axaadiista la mida waxay u daliishadaanba adiladeennan imaka. Adiladu waa qur'aankii iyo xadiidkii, waa labada asal ee ugu horeeya. Asalka saddexaad ee soo raaca waa alijmaac. Waa a'immadii islaamka iyo culimmadoodii hadday qowl keliya ku wada tagaan, cid khilaafsani aanu jirin, qowlkaasna dee waxa weeyaan shay aan la khilaafayn buu noqonaya. Waa taa adiladii usuushii shareecadaba looga mid dhigay. Macnahana waa maxay? Axaadiidan baa u daliilo haddii dee waxa weeyaan shaygani baadil yahay, waxaan toosnayn uu yahay, dhammaan iskumay wada raaceen. Waa kan rasuulka Ilaahay yidhi: ummadayda dalaale Ilaahay kuma kulminayo. Waa adilada u daliilkaa ijmaacu inuu usuusha shareecada kaga mid yahay, wixii lagu ijmaacayna daliil dee ay tahay in la qaato, sidiisa loo qaato ay tahay waxyaalaha u daliilkaa. Haddaba Ilaahay dalaalo, haddii ay dalaalku bato, daa'ifa uunbaa jirta, kooxunbaa jira, qaybaa jira iyagu xaqii ku taagan oo iyagu ku sugan oo laa yaduru man khaalafahum, sida rasuulka Ilaahay yidhi xadiid kale. Wayadullaahi cala aljamaaca waa tii imaka xadiidkii aanu Ibnu Cabaas kuba soo maray. Shaarixana waxaa ku sugnayd markuu kaa Ibnu Cabaas qabanayey riwaayada Ibnu Cumar ee almutaqadima, dee waanay dambayso, san may ahayna. Waman shadda shadda ila annaar. Waman shadda, ruuxii gaar noqda, jamaacadii buu ka baxay, keligii buu noqday, waa kan markaas iyagiibuu ka sheed noqday. Shadda ila naar, wuxuu ku gaar noqdaa naartii, naartii buu kaasna kuba gaar noqonayaa ruuxa dee isagu jamaacadii ka baxay, kaga baxay markaa dee dariiqii toosna ay hayeen wax khilaafsan buu laba yimi, isagiibaa kala gooni noqday, naarta ayuu isaguna kuba gooni ku gooni noqonaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun qariibun min hada alwajh. Koley dee ninka aan nidhi waa daciif baa xadiidka ku sugan. Albani raximah llahu tacaala xadiidka dee iyadoo riwaayaad kale ay jiraan buu saxiix yeelaa, laakiin intan ugu dambayse waman shadda shadda ila annaar intaasuu ka soo reebaa, laakiin inta kale dee xadiidka axaadiistii kale baabka kuba timi oo shaarixuna majmuuco soo noqonayo ayaa macnaha inooguba yimi. Wasulaymaan almadaniyu huwa cindii Sulaymaan ibnu Sufyaana, waqad rawaa canhu Abu Daawuud adayaalisiyu wa Abu Caamirin alcaqadiyu wagayru waaxidi min ahli lcilmi. Dad kala duwan baa wax kaba wariyey ee laakiin dee waa taa aan xukum darajadiisa ama suu yahay aan sheegnay. Kolley hadal bayna qowseyn ii yaalla oo nusqooyinka qaar aan kuba sugnayn, qaarna kuba sugan oo roon oo kalaam uun aan xadiisaanu laba socon ayaa inoo bilaabmi doonay aadaanka dabadiiba intaa dhammaynayna insha Allah. Jamaacada tafsiirkeeda oo Tirmidi leeyahay baa hadal halkan waxoogaa ayuu kuba sugan yahay. Nusqooyinka qaar ma dhicine, kuwii farta iyo makhduudaadkiina soo gaadhay ama jiray kutubta laynooga soo madbaceeye barhkood kumay sugnayn, ee nusqooyinka qaar bay kuba sugnayd. Taa weeye. Marka haddii idinka barhkiina aanu iguba sugnaynba intaasi shaarixanba ma sharxan oo isaga sharaxa kuma sugnee, Bal dee taasaan ogaan doonaa. Waxaana weeyaanu aljamaaca marka dhoweyd waxaan kuba soo fasirnay, walow dee qowlkan labaadna aan nidhi waa inoo soo socdaa ama waa jiraa, inay jamaacadu ay tahay oo jamaacadan loogaba jeedo jamaacadii dee muslimiinta ahayd markay cid madaxa leeyihiin oo dee ay daacadiisii isugu yimaadaan, taas oo kale in dee jamaacada la laasimo. Xadiidkii Xudayfa, rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markuu weydiiyey ee uu sharkiya waxaasuu weydiinaya, ugu dambeyn wuxuu ku yidhi: waxaad laasimi jamaacada muslimiinta iyo imaamkooda. Su-aal buu weydiiyo, haddaanay jamaacaba lahayn, imaamna aanay lahayn, laakiin dadkii kooxo kala duwan la wada noqdo, waa koox iyo koox iyo koox, maxaan yeelaayo? Sidaa rasuulka Ilaahi wuxuu ihi: factasil tilka alfiraaqa kullaha, wey adigu markaa midna ha raacin firqooyinka kol haddaanay ciddee imaamo ay ku urursan yihiin oy adeecayaan aanu jirin, firqooyin kala duwan ay noqdeen, firqooyinkaasoo dhan adigu faraa ka qaad, xataa haba noqoto. Markuu lafdiga soo naqlinayay qalad baa nuskhadayda dhacay, walow an tacada biasli shajaratin, geed guntiiba inaad qaniinto haba noqoto, adigu bal faraa ka qaado, waxaasoo dhan kaba wada dheero. Bal taas bay ahayd oo xadiidka inooguba yimi. Waa aymo kala duwanaa jamaacada halkan wixii looga jeeday inay taa tahay weeye, jamaacada muslimiinta ee waxa weeyaan dee amiir ay adeecayaan meeshii uu jiro, ay kuba urursan yihiin, waajibaadkii shareecadna sidaa laguba ogaya uu jiro. Laakiin imaamku qowl labaad oo ay bacd ahlilcilmi leeyihiin ayuu soo naqlinaya. Wuxuu uhi: qaala Abu Ciisa wa tafsiiru ljamaacati cinda ahli lcilmi. Tafsiiru ljamaaca marka la eego ahlucilmiga, jamaacadan dee muslimiinta laasimatana waa jamaace, hum ahlulfiqi waalcilmi waalxadiid, waa dadka fiqiga iyo cilmiga iyo xadiidka ehelkeeda ah. Kolley taasna waxay u yidhaaheen un bal ciddii iyaga kuba tagtay dee xujo iyaga ah khalqigii kuba ah, dadkii tabac bay umuurtii diinta u yihiin, xaggii diinta iyagay daba socdaanay raacayaan. Markaa iyaga kuwaas dee waxa weeyaan raacitaankoodna ruuxii wuxuu kaga badbaadayaa inuu wax ama bidca uu ku dhaco ama wax dee shareecadii khilaafsan uu laba yimaado. Marka waa qowl labaadoo jira weeye, qowlkaa horena waa kay raajax yeelaane. Marka wuxuu uhi qaala Tirmidi baa yihi: samictu Ljaaruuda bna Mucaadin yaquulu samictu Caliya bna Alxasani yaquulu sa'altu Cabdallaahi bna Mubaarak. Waa sanad buu inoogu soo naqlinayaa hadal Cabdullaahi bnu Mubaarak leeyo, kutubta kaleba inoogu sugan. Wuxuu ihi Cali bnu Xasan: Cabdullaahi bnu Mubaarak baan weydiiyey, waa imaamkaa ay yidhaaheen ijtamacat fiihi khisaalu lkhayr, macnaa meel kasta oo waxa weeyaan loo kaco khayraba dee qeyb libaax buu kaba qaadanayay, hadday jiha tahay, hadday cilmi tahay, hadday infaaqii ay tahay, hadday qiyaamkii leylka, adugu waa shay kastaba. Mar ay dadkii asxaabtiisa kulmeen oo yidhaaheen bal aan waxa fiican uu leeyahay aynu tirino, ugu dambeyn waxay gunaanadkii kaba dhigeen ijtamacat fiihi khisaalu lkhayr. Waa Ibnumubaarak imaamkaas. Haddaba imaamkaas baa la weydiiyo, lagu yidhi: maniljamaacatu, jamaacadu waayo jamaacadan dee ah yadullaahi cala aljamaaca iyo waxa weeyaan ay kuba timi iyo dee jamaacada in lalaba laasimo. Faqaala wuxuu ihi: Abubakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumar weeyaan buu ihi jamaacadii. Qiila lahu, waxaa lagu yihi: qad maata Abubakrin wa Cumar, dee maanta ma joogaan, jamaacadiina laasimaa layna yidhi, iyagiina way wafaadeenoo way dhinteenba. Qaala wuxuu uhi: fulaani wa fulaan. Haddaba dad kaloo fiicfiicnaa ayuu magacaabo, hebel iyo hebel wey jamaacadu. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi: qad maata fulaanu wa fulaan, hebel iyo hebelba way dhinteenoo maanta ma joogaan. Faqaala Cabdullaahi bnu Mubaarak wuxuu yidhi: Abuu Xamsata Asukariyu jamaacatun. Abuu Xamsata Asukariyu, aniga shiin baa dhacday malaa halkayga. Abuu Xamsa waa nin caabid ahaa, hiqana ahaa, oo la yidhaa waxa weeye Maxamed ibnu Maymuun laba yidhaaho, kaas buu ahaa. Isagana waa dadkaa uu noolaa markaas, waa dadku soo gaadhay, laakiin waa nin marka la eego cibaadadiisa iyo taqwadiisa iyo taas dadkii ahlu cilmigaana ka mid buu ahaa ayuu ahaa. Sukaridanna nisbadani sonkor uu iibin jiray may jirin oo muu iibin jirine, waxay asukari u yidhaaheen dee markaa hadaladiisii ama wacdigiisii, macaankii hadalkiisa, lixalaawati kalaami ayaa asukari looba yidhi. Waqtigaasna uu noolaa. Wuxuu leeyahay waa dadkaasi amhaashi, waa isaga iyo dee amhaashi ayaa jamaacadana macooda la noqdo, iyagii lagu daydee laba raaco. Bal waa taa marka ahlu cilmigii iyo dee ah inay dadkii muslimiinta ay tabacu yihiin oo shareecadii ay uba hayaan. Marka taa jamaacada laguma fasiro waa macnahaasuu sheegaya, dee macnaha kale laguma fasiray looba badan yahayna waa taan soo sheegnay.
Qaala Abu Ciisa wa Abu Xamsata wa Moxamed ibnu Maymuun. Kolley tarjamadiisa Siyar Aclaam Nubala iyo kutubtaa waydnu eegi doontaane. Wa kaana shaykhan saalixan, sheekh saalixuu ahaa. Wa inamaa qaala hada fii xayaatihi, waqtiga uu hadalkaa lahaana mabuu mootanayn oo dee markii la yidhi hebel iyo hebelo way dhinteen, wa hebel iyo hebelo way dhinteen, isaguu sheego markaa noolaa ou leeyay isaga iyo dadkaasaa jamaacadiiba la doonayay in macooda la noqdo. Fii xayaatii cindana, annaga agtayda markaa uu noolaa, fii xayaatii buu hadalkaa yidhi. Baabu maa jaa fii nusuuli lcadaabi idaa lam yugayar ilmunkaru. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii nusuuli lcadaabi, cadaab inuu soo degaya caami, idaa lam yuqayar haddaan la doorin almunkar, oo munkarkii hadduu faafo oo la bedeli waayo, la doorin waayo, dee ciqaab baa ka dhalan. Ciqaabtaasna kii samaynayay kii kale laba joogay ayaa dee way wada gaadhaysaa. Oo cadaab haddii dee munkarka la bedeli waayo, la suulin waayo, la nahyin waayo, bal taasoo kale oo la aamuso, lagu daawado, la eego uun cadaabku yimaadaa, dee alsaalixa waadaalix weeye, kii fiicnaa iyo kii kaleba uu wada gaadhaya, walow aakhiro dee ninkasaa niyadiisii lagu soo saaraya siduu ahaa. Bal taas buu baabkeedii yahay. Waana dee alamru bilmacruuf iyo annahyi lmunkar fawaaida u leeyaho. Haddii dee taasi ay ogan tahayoo dadkii wanaaggii la farayo, xumaantii lagaba nahiyayo oo kale, cadaabkan baa laga badbaadaya ka imanaya haddii dee cidba munkarkiiba la nahyin waayo oo munkarkiina uu iska noqdo waxa dee dabadda loola soo baxo shaa'ica. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruuna qaala xadaثna Ismaaciil bnu Abi Khaalidin can Qays bni Abi Xaazimin can Abi Bakrin Asidiiqi anahu qaala. Kolley horeynuu soo maray dhammaan. Qays bni Abi Xaasimna waxaan soo sheegnay dee 10kii jannada loogu bishaareeyeyba inuu la kulmo, waa kaa taabici weeyaanoo maaha rasuulka Ilaahay muu arage, laakiin Abubakarna rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh 2 sanadood iyo wax yarunbaabu kaba dambeeyey, waa kan la kulmee wax kaba warinayo. Bal haddii la yidhaha taabiciintu laga dhigo dabaqada koowaad, kuwii 10kaba la kulmay waa keligii weeye, inta kale 10ka lamay wada kulmina taabiciinta ahaa. Wuxuu yihi markaa haddaba Abubakar ba anahu qaala, isagoo khudbaynayuu yihi: yaa ayuha nnaasu dadow, inakum idinku taqra'uuna waxaa aqriyaysaan hadihi alaayata, aayadan oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow ee waxa weeyaan mu'miniinta ahow, calaykum waxaa laasimtaan anfusakum nafihiinna dee hagaajinteeda, toosintooda, oo ah wixii xumaana ina ka tagtaan, wixii dee laydin farina laba timaadaan. Taas baa waay ilzamuu anfusakum wey. Laa yadurukum, wax idinma yeelayo, idinma dhibayo, man dalla, ruuxii lumay oo ruuxa isagu lumay, idaa htadaytum, idinku haddaad dee naftiinnii ka adkaataan oo ah hanuuntaan, ciddii luntay waxba idinma yeelayso, dembigiisa isaga u gaar noqonaya, dembigiisa iyo wixii dembigaa ka dhalanaya idinma soo gaadhayso. Aayadda dee marka saa laguma fasiro, aayaddan baa aqriyaysaan buu leeyahay Abubakar baa leh. Macnuhuna waa maxay? Dee sidii ay markaa maqsuudku ahaa ee waxa weeyaan iyada macnaheedu ahaa si aan ahayn baaba ka fahamteen oo aa kaba fahmaysaan, oo taasi ay keenayso ruuxu inaanu amarna wanaagna dad farin, xumaanna aanu kaba nahyin. Kol haddii uu isagu hanuunana inaanu wax dhiboo ka soo gaadhaya munkarka faafay iyo wanaagga iyadna macruufkaa lagaba tegay aanu jirin. Taas baa ah dee wixii la suuraysanaya aayadda lafdiga daahirkeedna lagaba fahmayey. Markaasu wuxu uhi sidaasaa aqriyaysaan. Wa innii anigu samictu waxaan maqlay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: ina annaasa dadku idaa ra'ow hadday arkaan aldaalima, kii daalimka ahaa, waa kaa dulmiga laba imanaya, falam ya'khuduu aanay qaban calaa yadayhi gacmihiisii, oo dulmigii aanay u diidin oonay kaba joojin, waxa weeyaan dulmigiisay ka warhayaan, fisqigiisii iyo xumaantiisii, gacmihiisii may qaban oo kamay joojin dulmiga iyo fisqiga kale uu samaynayo, taa aw shaka waxa dhow oo markaa dee degdegi an yacumahum ullahu, Ilaahay inuu caam yeelo. Macnaa dee waxaa dulmigaa faafay iyo macsiyadaa faaftay ciqaab baa ka dhalanaysa. Ciqaabtaasi dee siyaalo badan bay noqonaysaa: abaarahan dhacaya, duufaanada dhacaya, qaraqa dhacaya, dhibaatooyinka kale dhacaya iyo waxyaalahaas haddii aanay dee imanba cadaabkii ummadihii hore lagu halaagay, waxaasoo dhammiba waa waxyaalaha kaba dhalanaya. Waxaasna dadkii ma kala soocayaane wixii mandiqada waa kuwa caam yeelaya oo Waxaa degdegi oo dhow an yacumahum Allahu, Ilaahay inuu ku caam yeelo, biciqaabin, ciqaab, minhu xaggiisa ka ahaatay, ciqaab xaggiisa ka ahaatay inuu kuba caam yeelo. Oo markaa waxa weeye unuun ruuxu dee isagiibaa fiicnaaday uun, iyadoo dadkii hareerihiisayda aanay fiicnayn, wanaagna aanu u sheegayn, xumaanna aanu ka nahayn, taasi kuma filaanso, kuma badbaadayo weeye. Taasi badbaado ma keenayso, kumana badbaadiyo, Ilaahayna badbaadiye. Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala wuxuu dhaha Ilaahay aayaddan isagoo qabanaya, aayaddani kama hor imanayso mana khilaafsana in amarka oo wanaagga laysfaraa uu waajib yahay, munkarkaba layskaba nahiya. Macnaha aayaddu waxa weeye markaa waxay noqon laa yadurukum, idinma dhibayo, man dalla waa idaa facaltum maa kulliftum bihi wey. Haddaad samays waajibkiinii idinku aa gudataan, wixii idinku laydinku kalifay aad samaysaan oo laba timaadaan, waxa weeyaan dee ciddaa iyagu luntay waxba idinma yeelayaan. Marka wixii laynagu kalifayna maxaa ka mid ah? Alamru bilmacruuf iyo wanahyu can ilmunkar. Markaa ruux hadduu amarkii la yimaado cidi qaadan weydu, isagu waajibkii iskaba ridaa, canaani korkiisa ma aha. Laakiin markaa la eegteen wanaag la isfarayo iyo xumaan la iskaba nahiya ay jirin, taasba weye waa tan caam cadaabka caamka ah keenaysa ee dee dhammaanba intii wada caam yeelaysa, kii fiicnaa iyo kii kaleba, walow aakhira marka lasoo saarayo ninkasta niyadiisa lagu soo saaree. Xadaثna Moxamed bnu Bashaarin qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruun can Ismaaciil bni Abi Khaalidi naxwa. Qaala Abu Ciisa wafi lbaabi can Caaishata wa Umi Salamata wanucmaan bni Bashiir. Xadiidka Nucmaan waa inoo soo socdaabe, iyo Cabdillaahi bni Cumar wa Xudayfata, saxaabadaasi axaadiid ay warinayaan baa mowduucan kuba yimi. Kolleyna fitan baan kuba jirnay. Wuxuu axaadiidan u keenay un waa dee waxyaalaha fitantu ay kaba imanaysa. Waxaa kaba mid ahaa iyadoo dee macruufkii la isfari waayo, munkarkiina uu faafo, la nahyin baa waayo. Markaa wuxuu yihi wahada xadiidun saxiixun, haakada rawaa gayru waaxidin can Ismaaciila naxwi xadiidi Yaziida. Yaziid ibnu Haaruun xadiidkan Ismaaciil ibnu Abi Khaalid ka wariyey saa uga wariya wax laba mida ayaa dad kala duwana xadiidka ay u wariyeen. Wa rafacahu bacduhum can Ismaaciila wa awqafahu bacduhum. Barhkoodna xadiidka way kor yeeleen, barhna way mowquufay kaba dhigeen, Abubakar ay ku taageen, ay ku joojiyeen oonay dhaafina, laakiin xadiidkaa inoo marfuuca. Baabu maa jaa fi lamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Wanaaggii la isfarayey iyo xumaantii la iskaba nahiyey wixii kuba yimi ayuu baabkiisii. Almacruufna waa ismu jaamicun likulli maa curifa min daacati illahi wataqarubi ilayh. Lafdiga macruuf waa ismi caam ah oo waxaa soo hoosgelaya wax kastoo la yaqaano daacada Ilaahay ah iyo waxa weeyaan dhowidii Ilaahay wixii looguba dhowaanayay, ixsaanka dadku kaba midayay, macruufkiibuu sooba gelaya, ama shareecadu wixii ay noo jidaysay ina fartay oo dhan ayaa soo gelaya. Dee munkarkuna wax kale, wax kastoo xaggii sharciga ku ama aan ku toosnayn oo shareecaduna ay nahyiday ayaa isagana lafdiga munkar inoo soo gelaya. Bal taas wixii kuba yimi baabkiisii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulcasiis bni Muxamedi waa Daarawardi can Camri bni Abi Camrin. Waxaa ii taallaa weliba nusqooyinka qaarna wuu yaallaa, way taallaa san arkay Daarulfayxaaye, can Camri bni Abi Camrin wa Cabdillaahi Alansaariy oo wow caadifa la dhigo. Dee sawaabkuna waxa weeye sharaxa caad buu u saxaye, waa can Camri bni Abi Camrin can Cabdillaahi Alansaariyi, taas weeye. Ee ciday markaa wa Cabdillaahi wow caadifo u taallaa ma saxna, ee can bay halkaa ku bedelan doontaa, saas weeyaanoo can Cabdillaahi Alansaariya. Cabdillaahi Alansaarina Cabdullahi bni Cabdiraxmaan baa la yidhaa, waa nin Ansaar oo reer Bani Ashal ahaa. Kitaabkeennan Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayuu riwaayo ku leeyahay. Bal adigu Ibnu Xibbaan oo kale waa tawhiiqiyaa, Ibnu Xibbaan oo kale, laakiin Camr ibnu Abi Camrinunbaa wax kaba warinayo, waa dadka jahaalada markaa dee laba odhanayo. Ibnu Maciinna ma garanayo yidhaahaa, adigu Dahabi baa dee inuu xadiidkan ujeediyo mid kale inuu ujeedo mooyaane miisaanka muu magacaabina, kitaabkiisa Miisaan ulictidaal xadiid munkar uu leeyahay kuba yidhaaha. Can Xudayfata bni Lyamaani can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaala: waladii Ilaah baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii gacantiisa ay kuba sugantae, lata'murunna waa amri doontaan, uu dhaaranaya, waxaa amri doontaan bilmacruufi macruufkaydun isfari, walatanhawunna waa nahyin doontaan oo dadkaydun kaba reebi canilmunkari munkarkii, aw la yuushikana Allah, haddii taasi dhici weydo, amar macruufkii la isfaro, munkarkii oo la iska nahiya hadday dhici weydo oo taase laba waayo, arrinkan kala imanoo, aw la yuushikana Allahu, Ilaahay wuxuu u degdegiba oo dee dhowaan An yabcatha inuu diro calaykum korkiina cadaaban cadaab minhu xaggiisa ka ahaaday idinku diro oo idinku soo daayo, oo fatadcuuna marka cadaabkaasi idinku yimaado, dee cadaabkaasi waa dhibaatooyinka adduunyadiiba, iyaduna cadaabkaasi iyo rafaadkaasi baa soo geliye. Fatadcuuna waa markaa Ilaahay baridaan, Ilaahay aa baridaan inuu idinka kor yeelo cadaabkaa idinku yimi, oo falaa yastajiibu lakum aanu idinka aqbalin. Oo dee waxa weeyaan meelihii iyo duruqdii ducada laguba aqbali lahaa dee inagaa awdnay weeyaan, oo macaasidaa faaftay baa lagu awdaye. Bal xadiidka waxa inoogu suganuun labada amar mid uunbaa kolay dhacaya, amar iyo nahyi inuu xaggeenna ka yimaado, wanaaggii laysfaro, munkarkiina layskaba nahiyo, taasi waa mid. Haddii taa la waayo in cadaab yimaado, cadaab caami ama uu yimaado oo marka Ilaahay la baryana ee dadka ay weydiistaan dhibtan inuu kaba kor yeelana aan iyada waxa weeyaan ducadoodii la aqbalin, oo markaa waxa weeye uun labada arrimood labadaa mid uun baaba dhici, oo dee inagana inoo taalla inaan kala dooranno. Ee waan aqriyaynaa une, laakiin waxaan kaga dhaqmaynaaba horta dee naftaydiiyo aan sheegay maba jirteen. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan. Xadathana Caliy bnu Xujrin qaala akhbarana Ismaaciil bnu Jacfarin can Camri bni Abi Camrin bihada lisnaadi naxwa. Kole waa kan xadiidkii oo imakana inoo soo noqdo, wuxuu yidhi xadathana Qutaybatu qaala xadathana Cabdulcasiis ibnu Muxamedin. Cabdulcasiis markii la horeba iyo Qutayba intuba sanadku waa kii horeynu soo marnay, imakana halkii aan markii saxaynay way saxan tahay. Can Camri bni Abi Camrin can Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan alansaariyi alashariyi can Xudayfata bni al-Yamaan ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadih. Waa arrin kaleoo dee kolley waa waxyaalihii malaa ka dhashay un tarka alamri bilmacruuf iyo nahyi can ilmunkar, oo iyadu walow dee halkan lafdiga amar iyo nahyi kuma sugnee. Ilaah baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku sugan tahay, laa taquumu ma dhacayso, ma kacayso asaacatu qiyaamadu, dee waxa weeyaan ma dhacayso oo suurtii lama afuufayo xataa taqtulu, macnaa waa intaan dee qiyaamadu dhicin waa wax imanaya rasuulka Ilaahay kaba warramayo, xataa taqtuluu ilaa dishaan idinku dhexdiina imaamakum, ninkii madaxdiina ahaa iyo suldaankiina aad dishaan, oo dee waabataa iyadoo waqtiguba aanu dheerayn. Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh intuu sii mootanaaba dee waxa weeye wafaadkiisiiba 25 sannadood waa tii Cuthmaan ibnu Cafaan iyada la dilo dhexdooda ay dileen, walow dee Cumarba kaba horreeyey oo 10 sannadood dabadoodunba ama 12 ay ahayd Cumar, laakiin nin majuusiya ayaa dilay oo dee dadkii muslimiinta ahaa may dilin iyage, laakiin Cuthmaan dadka islaamka sheeganayaa dilay. Dee Calina waa ka dambeeyo nin isagu doonayaba inuu ku janno tago Ilaahay uguba dhowaado, ina Muljim ayaaba dilay Cali, isagu nogtaas cibaadaabuu kaba dhiganaya dilkaa Caliye. Bal umuurahaasaa dhacay. Laa taquumu saacatu xataa taqtuluu imaamakum, ilaa imaamkiina dishaan oo watajtaliduu ay isku garaacdaan oo isla dhacdaan biasyaafikum. Dee waanay dhacdayba, seefihiinni ay islaba dhacdaan, ilaa maantana waa taa socotoon. Oo wayarisa uu dhaxlo dunyaakum adduunyadiina shiraarukum, oo dee macnaha markay ama kuwii idinku dadka ugu sharka badnaa ay madaxdii noqdaan ama amarkii ay tawaliyaane xoolihii iyo wixii iyo waxyaalahaasoo dhan ay urursadaan, dee haddii milkii uu gacantooda kuba jiray iyo maalkiiba, ilaa dee maalkiiniina dadka dhaxlaya uu noqdo kuwa idinka idinku shar badan oo iyagu dee waa usugaa dee dadkaa fitantiiyo waxyaalaha kuba jira. Macnaa ilaahay taasi dhacdo oo arrintaa la arko qiyaamadu ma imanayso. Dee waxyaalahaasna kolley waa wax la arkay un. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan, inama nacrifu min xadiidi Camr bni Abi Camrin. Baabun. Xadaثna Nasr bnu Caliyin aljahdamiyu qaala xadaثna Sufyaanu can Muxamed bni Suuqata can Naafic bni Jubayri can Umi Salamata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Rijaashu waa rijaashii iyadu waa xadiidka saxiixa, isagoo intan ka dheerna waaba yimi oo kutubta uu kuba yimi, waana dadkii hiqaada ahaa. Habeen dhoweyd baan soo haynay Nasr ibnu Cali aljahdami iyo awowgii oo ah Caligan baa ina Nasr ibnu Cali isaguna ah, waa kii matigaba inoogu soo dhigtay intana habeen dhoweyd baabay ahayd. Nasr ibnu Calina kutubtan lixdaa uu ku wada sugan yahay, bal raggan a'imadan kutubtan umuhaatu sitaa leh dhammaan sheekh buu u wada noqday, sida Abu Kurayb iyo dee Maxamed ibnu Bashaar iyo aan kuba soo maray. Waxaana kolley halkii hore kuba sugnayd habeenkii kumaan joogsane, Waxa weeye qaadinima loogu yeedho, markaasuu iska diiday. Kolley arrintu qisadu intaa way kaba weynaydo, malaa waqtigii Mustaciin bay ahayd. Ninkii magaaladaasna ka talinayay baa uu u soo diray, qaadinima loogu yeedhayo. Ninkii buu yidhi: "Bal Ilaahay baan subxaana wa tacaala sida khayr kale istikhaaran tukanayaaye, iga noqo horta." Markuu istikhaaradii tukaday buu yidhi: "Ilaahu agtaada haddaan wax khayra ku leeyahay, iqbidnii ilayk." Waa taa uu yidhi. Waa Nasr ibnu Cali. Waa seexday, hordadiiba kamuu soo toosine, kaciyun baaba la yidhi oo waaba meyd. Taasay haydna waa intaas Nasr ibnu Cali Aljahdami, waana cubaadii ummadde. Xadahanaa Sufyaanu, kolley labada Sufyaanba Maxamed ibnu Suuqa way ka wada wariyeen. Halkan imika markaa ma jasminayo, bal waan hubsan doonaa Nasr ibnu Caliya u sheekha labada Sufyaan. Hadday labaduba ay u wada sheekh noqdaanna, dee waxay noqonin bal riwaayaadka xadiidka la tatabuco. Maxamed ibnu Suuqana waa nin cubaadii ummadda iyo sulaxadoodii kaba mide. Wuxuu ihi can Ummi Salamata can nabiyi sala allahu calayh wasalam anahu rasuulka Ilaahay dakara wuxuu hadal qaaduu xusay aljeysha ciidan alladii ciidankaasoo yukhsafu bihim dhulka laba la goyn doono ayuu sheegay. Kolle xadiidku dee waa xadiidka Umu Salama, wuxuu rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh sheegay ciidan ku socda Maka. Kolley nin halkaa kuba sugnaayana way uba socdeenoo waa duulimaad bay ahaayeen, oo markay noqdaan fii baydaa min alardi, dhulkaa saxrada ay marayaan baa dhulkii lala goynayaa, dhammaantoodna cidi kama hadhayso. Markaasay su-aashan iyadna ay weydiisayoo bal arrinku kaas buu ahaa, ciidankaas baa iman doona. Walow dee markii hore laysidhi markii Ibnu Zubayr uu joogay Maka ee ciidankii ka socday Yaziid ibnu Mucaawiyana xaggii intuu Madiine soo maray oo dee dhib uu kaba geystay xaggii Maka u soo baxay, waxaabaa la isyidhi oo dadka qaar is yidhaaheen mala waa ciidankaase, laakiin dee kaatani kumay iman. Weli taariikhdana may marin, dee waxyaalo marar kala duwan baa xaramka lisaa looguma soo duulaya, taariikhdii ma hayno ciidanka saasoo, laakiin waa wax iman doona uunoo dhici doona. Rasuulka Ilaahayna uu kaba warramay, asaadiqu lmasduuqe. Faqaalat waxay rasuulka Ilahi baa ciidankaasu ka warramay. Faqaalat Umu Salamata, Umu Salama waxay tidhi: "Lacalla fiihim almukrahu." Dee waxaaba laga yaabaa iyagu wixin ciidanka iyo tan u socda mooyaane mid lasoo qasbayba, ama ciidanka lagu soo diro qasab laguma soo lasoo qasbay, ama mid kaloo dee dariiqa un kulaba kulmay, mid meeshaa marayay, inay waxyaalahaasi ay jiraanba. Ee ujeeddadu ciqaabtaasi miyay caam yeelaysaa dhammaanba, khasfigu miyuu ku imanayaa? Marka waxaa dee kolley ay jawaabtu tahay, markaa cadaab caam cadaab yimaado, wixii meeshaa joogay waa caam yeelaaye, laakiin haddana marka dambe lasoo bixinayo way kala duwan yihiinoo. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahay qaala: "Inahum dadkaas yubcahuuna waa lasoo saaraya calaa niyaatihim, oo kii aan iyaga ka mid ahayn waxay u socdeen aan u socon, ama mid lasoo qasbay ahayd, ama mid dariiqa un kula kulmay ahayd, mid isagu islahaa wax ka iibiba ay ahayd, iyaga kuwa niyadoodii baa lagu soo saaraya, nin kastaba niyadiisii marka dambe. Laakiin marka hore haddii ciqaab caami yimaado waa wada caam yeelaa, sidaa taa ka imanaysa macruufkoo laysfari waayo, munkarkoo layskaba nahwiyayo, waxaa kaba dhasha ama abaara ha noqdeen, dhibaatooyin kale ha noqdeen, waxyaalo dee dhammaan way wada caam yeelayaan taas bayna. Qaala Abu Ciisa: hada xadiisun xasanun gariib. Xadiidkuna waxaan leenahay dee markaan eegno xadiidkan riwaayaadkiisa kale aan eegno, bal riwaayada taamkeed waa riwaayaat saxiixa inooguma sugan min hada alwajhi. Waqad ruwiya hada alxadiidu can Naafic bni Jubayrin can Caaishata ayضa can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Baabu ma jaa fi takyiiri lmunkari bilyadi aw billisaani aw bilqalbi, waa xadiidkii aan dee macruuf ka ahaa ee arbacuunkana inooguma sugnaa, wixii ku yimi fii takyiiri lmunkari, munkarka in la dooriyo, bilyadi gacan ruuxii karaya taa awoodda u lahaa gacan lagu dooriyo, aw bilisaani ama hadduu gacantii kari waayo carab laguma dooriyo hadalkii iyo dee taas, aw bilqalbi haddii aanu carabkiina karayn oo dee ciddan samaynaysaa ka quwo badan oo dhib badan baa kaba soo gaadhayso, isagiina ruuxaa naftiisii horaya maaha ee qalbigii oo qalbiga doorintiisu waxay noqonun waa in diidmada waxaan la diidaya qalbi ahaan uu kaba inkiraya ayay noqon. Xadaثna Bundaru qaala xadaثna Cabdالraxmaan ibni Mahdiyin qaala xadaثna Sufyaan wa Sufyaan wa Thawri can Qays ibni Muslimin can Daariq ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: awalu man shaksi kii ugu horreeyo qadama horreysiiyey alkhudbata khudbadda salaada ciidda qabla salaati salaada ka hor Marwaanu Marwaan buu ahaa. Kolley imaka tiima jirto, waxaan filaya caalamulislaamiba Khudbadda way dambaysaa dee sidaynu u tukano oo dee si kaleba ma naqaano, salaada horeyso haddana. Laakiin qarnigii koowaad baa maxaa dhacay? Waqtigaa reer Bani Umaya, Marwan Ibnulxakam isagu waxa weeyaan waqtigaasna waqtigu Madiine un ka waaliga ahaa, oo waqtigaas dee waqtigii Mucaawiye iyo waqtigaa Yaziid iyo bal taas bay ahaydoo Madiine uu madaxda kaba ahaa, ayuu khudbadiibuu bilaabay oo mimbarkuunbuu toos u fuulay, waa khudbeeyey, salaadiibuu kaba horreysiiyey. Adugu kolley dee waa waxa markii la eego arrimihii siyaasadda laga yaabaa dad aan cay mudan inay cay kolkol wax laga sheegi jiray, oo markaasay dadku marka salaada laga baxaba may sugi jirin, khudbadda waa laga dareeri jiray. Isagina tiibuu intay ka hordegayoo marmarkiibuu fuulay isagoon weli salaadii tukan. Faqaama rajulu, nin dadkii xaadiriintaa ka mida ayaa kacay. Faqaala wuxuu yidhi limarwaana ku yidhi: khaalafta sunna, waana ninkii madaxda ahaa, sunnihii baad khilaaftay, sunnihii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh yaad khilaaftayoo. Dee haddaan rasuulka Ilaahay eegno, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali eegno, dee markii dambena khilaaf waqtigaasii jira ha jiro, ee markii dambena dadkii muslimiinta ahaa dee fuqahadoodii iyo aimadoodii guud ahaanba dee waa in salaada la horreysiinayo, laga horreeyay, khudbaddu ay dambaynayso. Taas buu leeyahy, sunni baad khilaaftay. Aniga kolley waxoogaa saqada ayaa jira markuu intaa hadalkaa soo naqlinaya. Faqaala wuxuu yidhi: yaa fulaanu turika maa hunaaka. Ninkii buu ugu jawaabay, wixii aad taqaanay waa laga tegey, wixii halkaa ah waa laga tegey. Kolley Abu Saciidna waa fadhiyaa oo saxaabigaasa. Faqaala Abu Saciidin baa wuxuu yihi: ama haadaa ninkani faqad qadaa maa calayhi, wixii korkiisa dee waa kaa yidhi khaalafta sunna, aan eegin dhibka soo gaadhaysa, aan eegin ninkii madaxdaa ku yidhi ee meeshaaba kaba talinaya oo Madiine, sunnihii baad khilaaftay saa kuba yidhi. Marka wixii waajibkii saarnaa ee ahaa munkar in la nahiyo, dee macruufkiina la isfaro, uu la yimi. Markaasaa wuxuu yidhi Abu Saciid baa odhanaya: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: man ra'aa ruuxa arka munkaran, wax la inkirayo xaggii sharciga aan ku hagaagsanayn ruuxa arkee idinka midi, falyunkirhu biyadih. Waa lafdiga Tirmidi, dee lafdigii saxiixaynna falyugayirhu buu ahaa, lafdigii saxiixayn kuma sugnaa ee Tirmidi baa lafdigii sugaye, ha ku dooriyo gacantiisa. Waa ruuxii gacan wax kaga qaban karaya taas weeye, ee dee ay taasi ay u suurtogelayso iyada ha ku dooriyo gacantiisa, ha ku dooriyo waxyaalihii ama dee waxaan macsiyada lagu sameynay jejebiyo ama wax kaluu sameeyaba, adigu gacantiisa wixii ha ku bedelo oo ha ku dooriyo, ha ku inkaro. Waman lam yastadic, ruuxa aan gacantii karin ee dee dhibi ay ka soo gaadhaysa hadduu islaaho gacantii adeegso munkarkan suulina, fa bilisaani, ay falyunkirhu weeye, ha ku inkiro bilisaanihi, carabkiisa, oo taa ha kuba dooriyo, dee hadal uu hadlo iyagii uu wacdiyo, waaniyo, waciidka meesha kusoo arooriyo, ciqaabta ka dhalanaysa uu sheego, taa ha ku dooriyo. Waman lam yastadic, ka aan intaana karin ee iyada taasna ay dhibi kaba soo gaadhaysay aan karinna, fa biqalbihi, ay falyunkirhu falyugayirhu. Xadiidku waa ahaa lafdiga saxiixayn, ha dooriyo qalbiga, qalbiga sida lagu doorinayana waa sida lafdigan inoo yaalla, falyunkirhu biqalbihi weeye, qalbiga ha ka inkiro, ha diido. Macnaha haddii dee uu raalli ku noqdo aanay waxaan munkarba aan u arag, isagiibaa halkaa kuba dambaabaya, ee qalbi ahaan ha ka naco, ha ka inkiro, meeshii lagu samaynayana ha kaba tago. Dee sidaa qur-aankaba inooguma sugnaa aayaadka Ilaahay marka lagu dheeldheelayo, saa Suuratu Nisa iyo Suuratu Ancaamba kuba yimi, inaan dee lala fadhiisan kuwa waxaa samaynaya. Wadalika adcafu liimaan, arrinkaasaa qalbiga wixii laga naco iyadoo gacantii aan karin, carabkiina uu kari waayey, iimaanka waa qaybihiisiiyo thamaraadkiisa ka ugu liita ee ugu hooseeya weeye. Intaas wix intaa ka dambeeya dee maba jirto iimaankii, oo dee wixii intaa ka dambeeya waxay noqon wixii oo lagu raalli noqdo, aan ruuxii dee aan isaga iyo wixii kale aanay u kala socnaanba oo lagu raalli noqdo ama aan la diidin bay noqon, oo dee taasna iimaankii ka mid noqon mayso, oo iimaanka thamaraadkiisii ama qaybihiisii intii ugu hooseysay weeye taas. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Baab kaloo iyadna noocan wey ayaa inoo socday. Wallah subxaana wa tacala aclam.